Barasabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa Axadda 21-ka Februari magaalo ganacsiyeeda Tog Wajaale ee gobolka Gabiley ka dhagax dhigay wadda 2 kilomitir ah oo isku xidhi doonta jidka halbowlaha u ah magaaladaasi iyo qaybaha kale ee suuqa Wajaale. Dhagaxdhigani waxaa barasaabka ku wehelinayey guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiiley, mas-uuliyiin ka tirsan golahaasi iyo sidoo kale maamulka degmada Wajaale ee xuduudda ku taalla Somaliland iyo Itoobiya u dhaxaysa. Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo ugu horreyn dhagaxdhiggaasi ka hadlay ayaa sheegay in waddadani ay wax weyn ka qaban doonto caqabadihii dhiidhida iyo dhibaatada ka haysatay gaadiidka xamuulka sida ee magaalada Wajaale soo gaadha.
Marka waddada waxaa loo hirgelinaya waxa weeyaan marka hore in dadkeenna iyo dalkeennu ka faa'iidaystaan, mar labaadkana baayac mushtarka inoo imanaya ee dalka aynu jaarka nahay ay sida aad og tihiin marka aynu tagno gobolladooda quruxda iyo bilicda marka aynu ka adeeganayno, innagana keenna ay arkaan, maadaama oo aad og tahay og tihiin ganacsatadeenna degan iyo lacagteenna taalla halkani. Haddana dee waa aragtaan halkaynu taagannay. Bal nin walaba hoostaada eeg. Intaasaa horta inoogu filan. Marka aynu dhammaynana maalinta aynu taaganna waynu eegi doonnaayo, nin waliba cagihiisa hoostiisuu eegi doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, guddoomiyaha degmada Wajaale iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood iska daba maray muhiimadda ay waddadani u leedahay magaalo ganacsiyeedda Wajaale oo waddaxumada gudaha suuqyadu ay dhibaato badan ku haysay gaadiidka xamuulka u sida ganacsatada magaaladaasi.
Halkan aynu joogno oo ah xuduntii ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu kor u qaadno bilicdeeda iyo muuqaalkeedaba. Magaalada Wajaale 80% dadka ka ganacsadaa waddada jaaniba weeyi, oo laga yaabo inaanay Somaliland inteeda kaleba jaanis u helin inay arkaan, oo intay halkan ka ganacsadaan uun ay ka noqdaan. Dabadeedna muuqaalkay halkan ku arkaan wuxuu noqonayaa muuqaalka ay ka haystaan dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waajib bay nagu tahay inaynu hagaajisanno muuqaalkeenna, maadaama meheradaheenni meheradaha waaweyn ee lacagta badan dhex taalla ay tahay, haddana waddooyinkeenni inay noocan u ekaadaan dee waa laga wanaagsanyey.
Annaga ka maamul ahaan waxaa lanooga baahan yahay waddooyinkaa marka la dhiso, sidii waddooyinkeenii hore inuuna dayax soo gaadhin oonu u samayno shaqaalo u gaara oo waddada markay ciiddu korto ka jara. Taa annakaa damaanad qaadana ka degma ahaan.
Waxaynu dhigaynaa marka dhinac laga eego waa 2 kilomitir, laakiin waxay qabanaysaa wax weyna, halkay ku dhacaysaa wax weyna.
Waddooyinku inta badan waxay hagaajiyaan ama qurxiyaan ganacsiga iyo isku socodka bulshada dhexdeeda ah.
Marka waxaan leenahay reer Wajaalena waddadaasi ilaashada, ganacsatadana waxaanu ku boorinaynaa waddadu intahay martaba, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Wajaale, in aad idinkuna aad marmarkii aad dhigtaan aanad ilaashataan.
In laynoo dhagax dhigo insha Allahu tacaalaa waddooyin laamaya oo xudunta magaalada inta ganacsigu ku fadhiyo mari doonta.
Sakariya Nuux Ibraahin, Codka Bariga Afrika, magaalada Wajaale.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.